Beesha Xawaadle maanta waxa ay ka dhigtay Hiiraan, gaar ahaan magaalada Halgan oo degmooyinka gobolkaasi ka mid ah. Waxaa la isweydiinaya yaa kale oo sidan samayn kara. Beeshan oo sanad iyo barkii lasoo dhaafay dagaal culus kula jirtay kooxda Al-Shabaab oo ka saaratay ama ka bixisay dhammaanba deegaanada ee degaan ee gobolka Hiiraan, waxa ay maanta dhigayaan mid ka mid a dabaaldegyadii iyo isku imaatinkii ugu weynaa oo beel Soomaaliyeed ay dhigto sanadihii lasoo dhaafay ama 15kii sano ee ugu dambeeyey oo dalka colaad ay ka jireen, Al-Shabaabna meelo badan oo ka mid ay haysteen. Deegaanka Daara Ugaas oo ka tirsan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu caana shubay ugaaska guud ee beeshaas oo lagu magacaabo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ah ugaaskii 21aad oo ay beesha Xawaadle ay yeeshaan. Caana shubkiisa maanta cid ka maqneed ma jirto, waxaana lagu caana shubay Daara Ugaas halka loo yaqaano oo Halgan ka tirsan oo Al-Shabaab laga xoreeyey deegaankaas iyo deegaanadii kale ee ku teersanaa iyo guud ahaan gobolka Hiiraan halka ay beeshaasi ka degto oo ammaan ah oo ciidamada kuwa deegaanka ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigooda ay ku guuleysteen oo ay sugayaan. Waxaa kaloo deegaankaasi lagu caana shubaya iyada oo roob ka da-ay, dhulkii cagaartay oo dadkii iyo dunyadiiba ay roobeysteen, oo ah meel jawi wanaagsan oo ku wacan martiqaadka iyo sidoo kale in waqti lagu qaato intuba. Waxaa halkaas isugu tegay maanta kumanaan qof oo ka mid a beeshaasi dadka u dhashay oo isugu jira xubnihii siyaasiyiinta kuwoodii ugu caansanaa ama xilalkii dowladda ugu hayay, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin, ganacsatada kuwooda caanka ah ama maalqabeennada beeshaasi u dhashay, haweenka iyo dhalinyarada, iyo sidoo kale duubabka dhaqanka ayaa halkaasi isugu tega maanta. Kama marna ciidamadii kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo beeshaasi u dhashay iyo kuwa kale ee ciidamada Soomaaliya oo amni ahaan taageeraya. Maanta waxaa la oran karaa iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafa caanashubkaasi waxaa ka qayb galay dadkii ugu tirada badnaa, waana xafladii iyo isku imaatankii ugu weynaa oo ay beeshaasi ay qabsato tan iyo wixii ka dambeeyey xilligii nabadda ama berisamaadka. Waayadii dambe dalka waxaa ka jira colaado, meelaha qaarna ma jirin in tamashleenta iyo sidoo kale isku imaatanka intaa la eg oo madaxda iyo ciidamadu ka qayb geli kareen, sababtoo ah Al-Shabaab ayaa joogay, mana jiri jirin xaflad sidan u waaweyn oo caleemasaar ama caanashub ah. Caleemasaarka waa uu dhiman yahay, caanashubkii maanta ayaase soo jiitay indhaha guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka dhacaya Hiiraan meelo badan oo ka mid a dabaaldega caanashubka ugaaskan oo ah kii 21aad, waxaana hor yaalla inuu xal u helo caqabado badan oo gobolka ka jira, gaar ahaan gudaha beeshiisa ka haysta. Waxaa ka mid ah in aysan jirin aragti midaysan oo guud ahaan siyaasadda dalka iyo tan stateka ay hoos yimaadaan ee Hirshabelle ay ka leeyihiin, taasoo u baahan in la mideeyo, iyo sidoo kale in xal loo helo khilaafka iyo qulqulutooyinka kala dhexeeyo dhammaanba beelaha dega gobolka Hiiraan oo 13 gaaraya ama ka badan, oo aanay siyaasad ahaan iyo sidoo kale isfaham ahaan bulsho ahaantoodaba aysan wanaagsaneyn oo khilaaf badan oo siyaasadeed oo u dhexeeyo, iyo sidoo kale in xal loo helo guud ahaan dabashooyinka dalka, maadaama uu ka mid yahay duubka dhaqanka Soomaaliyeed iyo hoggaanka dhaqanka ee beeshaasi. Hore wuxuu usoo hogaamiyey isaga iyo xubno badan oo siyaasiyiin ahba sidii Al-Shabaab beeshaasi dhulka ay degto looga saari lahaa. Dad iyo dunyo badan ayay ku waayeen, hanti badanna waa ay ku waayeen, laakiin ugu dambeyntii maanta waa ay dabaaldegayaan iyadoo aanay jirin cabsi Al-Shabaab iyo khatar kale oo amni. Taasina waa guul dadka Soomaaliyeed usoo yeetay, gaar ahaan beeshaasi usoo yeetay. Mise jirtaa ayaa la isweydiinayaa beel kale oo Soomaaliyeed oo dabaaldeg noocaana dhulkooda ku qabsan karta iyagoo Al-Shabaab ka guulaystay, dhulkoodiina uu ammaan yahay? Waxyaabaha kale oo dabaaldegan uga duwan yahay kuwii hore waxaa ka mid ah in Al-Shabaab sidoo kale markii laga saaray dhulka beesha Xawaadle ay degto inay dhowr jeer isku dayeen inay weeraraan magaalooyin ay beeshu degto, sida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo qarxo badan ay ka geysteen, iyo sidoo kale Buulo Burde, Jalalaqsi iyo kuwo kale intuba. Haddana bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagu guuleystay in khatartii Al-Shabaab ee badneed ee weerarka ahayd in laga adkaaday ama la joojiyey, kadib markii ciidamo kuwa deegaanka ah iyo kuwa ciidamada Soomaaliya ee ammaanka ay si xoog leh amniga u sugeen. Annagana waxaan leenahay hambalyo, muuqaalkaas sii shargaray si dadka Soomaaliyeed ay ugu farxaan ammaanka ka jira Halgan iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab laga saaray. Dabaaldega kumanaankaasi qof ee maanta isugu yimid caana shubka ugaaskii 21aad ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Aragtidaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada wararkeenna.